Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah Sheekh Somo oo Al-Shabaab iyo Daacish ku eedeeyey in ay ku been sheegayaan diinteena, xogeyaha guud ee Qaramo Midoobay oo gaaray dalka Bakistan, madaxda maamul goboleeda oo ku wajahan Muqdisho kadib fashilkii ku yimid shirka, ciidamada xoogga dalka oo howlgallo ka dhanaa Al-Shabaab ka sameeyey gobolka Baay, dowladda federaalk Soomaaliya oo shaacisay tallaabo ay qaadayso kadib dagaal looga adkaaday Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha Sebtembar 2022. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilowna ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Baay ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyey deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Howlgalkan uu hogaaminayey taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Ibraahim Tifow, iyo taliyaha guutada sideedaad qaybta 60aad ayay si gaar ah ciidanka kaga fuliyeen deegaanada kale ah Saydheelow iyo Goofgaduud Buurey oo dhammaan hoostaga magaalada Baydhabo. Ujeedka howlgalkan ayaa ahaa sidii loo ciribtiri lahaa maleeshiyada Al-Shabaab ee mararka qaar sida dhuumaalaysiga ah ku yimaada deegaanadaasi, waa sida hadalka loo dhigay. Ciidamada xoogga dalka ayaa kordhiyey howlgallada lagu naafaynayo Al-Shabaab loogana hortegayo dhibaatada ay shacabka Soomaaliyeed ku hayaan. Dhanka kale, kacdoonka qabaa'ilka ah ee ka dhanka Al-Shabaab ayay dad badan u arkaan inay tahay fursadda ugu wanaagsan ee loogu adkaan karo kooxdan oo sannado badan ay ciidamada dowladda ka guulaysan waayeen. Hase yeeshee, laba xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ayaa ka hor yimid arrintan, taasi oo dad badan ka yaabisay. Xildhibaanada ayaa kala ah Cabdirasaaq Xusul oo baarlamaanka ka soo gala Galmudug iyo Xasan Cabdinuur oo ka soo gala Koonfur Galbeed, horeyna ugu tartamay guddoomiyaha golaha shacabka. Cabdirasaaq ayaa aad u qabsaday baraha bulshada. Hase yeeshee, waxaa sidoo kale arrintan ka hadlay balse aysan warbaahinta ku baraarugin Xasan Cabdinuur. Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul ayaa isna ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee Macawiisley ku sifeeyey kuwa khatar ku ah Soomaaliya, isagoo marna aan wax xun ka sheegin kooxda Al-Shabaab oo dhibaato badan ku haysa dadka Soomaaliyeed. Wuxuu intaasi ku sii daray: "Macawiisley waan ognahay, geeley waaye, waa mid miyi ku nool oo cadiifad qabaa'il ah ay kacisay. Waan ognahay dhib baa haysta, laakiin dowladda ayaa laga rabaa inay dhibkaas ka dulqaado." Arrinta yaabka leh ayaa ah in labada xildhibaanba ay ka mid yihiin kooxda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dad badan rumaysan yihiin inuu ka seexday dagaalka Al-Shabaab iyo suurtagalnimada xiriir kala dhexeeyey. Dhanka kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay inay diyaarisay qorshihii ay adeegyo caafimaad ku gaarsiin lahayd deegaanada dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab. Wasiirka caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Cali Xaaji Aadan, oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa arrintaasi sheegay, isaga oo ka warbixiyey qorshaha dowladda ee ku aadan dadejinta iyo bixinta adeegyada caafimaadka ee lagu talagalay qaybaha bulshada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in 6da bilood ee soo socota loo howlgeli doono qalabaynta isbitaallo iyo xarumo caafimaad oo ku yaala caasimadda dalka, gobollada kale ee dalka. Wasiirka ayaa sheegay in si xawli ah ay u socdaan dhaqaajinta, bixinta iyo fidinta adeegyada caafimaad ee ay u baahan yihiin bulshada, islamarkaana ay ku dadaali doonaan joogtayntooda. Ugu dambayntiina waxa uu sheegay wasiirku in dhankooda ay diyaar u yihiin barnaamijka quudinta xagga caafimaadka ee looga talagalay dadka ku barakacay abaaraha saameynta daran ku yeeshay dalka. Toddobaadii u dambeeyey, kooxda Al-Shabaab ayaa laga qabsaday deegaano hor leh, iyada oo dagaalka ka dhanka ah kooxda ay xilligan qayb ka noqdeen qabaa'ilo dhowr ah oo kaalin muhiima ka ciyaaraya doorka xoreynta dalka iyo howlgallada ay wadaan ciidamada dowladda. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in saacadaha soo socda magaalada Muqdisho ay kusoo wajahan yihiin dhammaan hogaamiyayaasha maamul goboleedyada dalka, waxayna ka qaybgeli doonaan shir gaar ah oo la filayo in toddobaadkan uu ka dhaco caasimada Soomaaliya. Shirkan ayaa daba socda kulankii fashilmay ee ay gudaha Muqdisho ku yeesheen wasiirka maaliyadda dowladda dhexe iyo wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada dalka, kaas oo ugu dambeyn lagu kala kacay kadib markii ay wasiiradu ku heshiin waayeen wadahadalkooda. Sida ay inoo sheegeen ilwareedyo lagu kalsoon yahay, wasiirada dowlad goboleeda ayaa si joogaya Muqdisho si ay u sugaan shirka u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, kaas oo lagu gorfayn doono sidii xal looga gaari lahaa.
Ismarinwaaga taagan. Sidoo kale waxaa shirka madaxda maamul goboleeda iyo dowladda dhexe looga hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin abaaraha iyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Xogta aan helnay ayaa ku waramaysa in shirkan uu qabsoomi doono ka hor Arbacada, gaar ahaan inta uusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u safrin magaalada caasimadda ah ee Nairobi, halkaas oo uu uga qaybgeli doono caleemasaarka William Ruto. Horey qorshuhu waxa uu ahaa in madaxdu ay isugu tagaan Garoowe, balse isbeddel lama filaan ah ayaa ku yimid jadwalkii hore kadib markii uu khilaaf dhanka maaliyadda ah uu soo kala dhexgalay labada dhinac, kaas oo keenay in maamulada ay xiriirka u jaraan wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka kadib eedeymo culus oo ay soo jeediyeen. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse doodaha miiska saaran ayaa ah kuwo adag, iyadoo maamulada qaarna ay saluug ka muujinayaan habdhismeedkeeda dowladda cusub. Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib doorashadii 15-kii May, taas oo mar labaad xilka madaxweynaha loogu doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Culimmada Soomaaliyeed ayaa sheegay in kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ay been ka sheegeen diinteyna Islaamka, loona baahan yahay in hal meel loogu soo wada jeesto dagaalka loogula jiro, ayaa layidhi. Sheekh Cabdilqaadir Somow oo ka mid ah culmuuldiinka Soomaaliyeed ayaa falal wuxushnimo ah oo ka baxsan diinta iyo dhaqanka suuban ee Islaamka ku tilmaamay tallaabooyinkii guracnaa ee maleeshiyada Al-Shabaab dhowaan ka geysteen gobolka Hiiraan iyo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo shacab u badan caruur, haween iyo dad da' ku gumaadeen, ceelashii ay biyaha ka cabi jireen ka burburiyeen. Sidoo kale Sheekh Samo ayaa ka hadlay arrimaha amniga iyo doorka ay culimmada ku leeyihiin ka hortagga fikirka argagixisada. Culmuuldiinka Soomaaliyeed ayaa mar kasta u taagan kaalinta kaga aadan gurmadka Al-Shabaab iyo la dagaalanka fikirka diineed ee Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya shacab is-abaabulay ayaa Al-Shabaab ka saaray deegaano badan, khasaaro xoogan ku gaarsiiyey howlgalladaasi. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa booqasho ku tegay dalka Bakistan si uu garab istaag ugu muujiyo dadka reer Bakistan ee la baaxa degaya dhibaatada ka soo gaaray daadadkii ku fatahay, kuwaas oo khasaaro ba'an u geystay. Antonio Guterres ayaa muddo 2 maalmood ah ku sugnaan doona dalka Bakistan si uu u indheeyo xaaladda bini'aadamnimo ee halkaas ka jirta. Xogeyaha ayaa sheegay in dalka Bakistan uu ka mid yahay meelaha sida daran ay u saameeyeen cawaaqibka ka dhashay isbeddelka cimilada. Dalkan oo ay ku nool yihiin in ka badan 220 milyan oo qof ayaa sideeda la sheegay wuxuu hawada ku sii daayaa qiiqa gaaraya 1% marka la barbar dhigo qiiqa guud ahaan dalalka caalamka hawada ku sii daayaan. Taasi ayaana loo sababaynayaa dhibaatooyin fara badan oo dalkaas ka taagan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal ay ciidamada dowladdu ka sameeyeen deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dileen sarkaal sare oo ka tirsana maleeshiyada Al-Shabaab, kaas oo magaciisa lagu soo gaabiyey Carab, oo ahaa ku-xigeenka Al-Shabaab ee deegaankaasi. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, howlgalkan ayaa sidoo kale lagu dhaawacay 10 kale oo uu ka mid ahaa nin lagu sheegay Cusmaan Daa'uud oo ahaa horjoogihii Al-Shabaab ee Mubaarak. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in howlgalkan lagu bartilmaamaysaday xarunta ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku aruurin jiray lacagaha ay xoogga ugu qaadato shacabka gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya iyada oo kaashanaysa shacabka waxaa ka go'an, ayaa lagu yiri, tirtirista argagixisada Al-Shabaab, ayaa lagu yiri bayaanka wasaaradda warfaafinta ka soo baxay. Boqorka cusub ee UK oo maanta xilka loo caleemo saarayo. Boqor Charleska saddexaad ayaa si rasmi ah looga dhawaaqi doonaa inuu yahay boqorka cusub ee UK kadib munaasabad lagu qaban doono qasriga James ee London saacadaha soo socda. Boqorada Elizabeth wiilkeeda curidka ah ayaa si toos ah u noqday boqor kadib dhimashadeeda, laakiin golaha ansixinta oo ah hay'adda soo jirtay waqtiyadii Anglo Saxon ayaa xaqiijin doona doorkiisa kadib kulan taariikhi ah oo markii ugu horreysay laga daawado telefishinka. Dhinaca kale, magaalada Edinburgh ee caasimadda Scotland waxaa ka bilowday diyaar garow loogu jiro soo dhoweynta naxashka boqorada. Wadooyinka ayaa la xiray, waxaana la sameeyey baro kontarool. Naxashka ayaa la filayaa in laga qaado qalcadda Balmoral, halkaas oo ay ugu geeriyootay, waxaana Axadda la geyn doonaa qasriga Holyrood House ee Edinburgh. Waxaa la filayaa in intaas kadib dadweynaha loo ogolaado inay arkaan naxashka ka hor inta aan la geyn London maalinta Talaadada ee soo socota. Intaas aynu ku saafbeerina warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaa warkan war labadan kulmi doona, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.